Madaxda isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay kulan kula qaateen qaar ka mid ah dhalinyaradii haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Shan gudoomiye xisbi oo wakiil ka ah madaxda 70 xisbi siyaasadeed ayaa kulankan ka qayb galay, iyagoo la hadlay dhalinyaradii haweenkii ka qayb galay kulankaasi. Waxaana kulankan looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirka ka socda xerada Xalane ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac iyo Cali Maxamed Nuux Timajilac oo ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaad codkiina na siisiin. Waxaan rabnaa inaad nagu taageertiin doorasho qof iyo coda. Waxaa Xalane ka socda hadday maanta natiijo keeni waayaan, wakti dambe oo aan ku luminayno annagu ka xisbiye ahaan ma jirto. Dhallinyarada iyo haweenkuna inay nala qaataanaan rabnaa. Oo sidee la yeelayaa? Raalli ahaada, sidee la yeelayaa? Kuwo badanaa waxay leeyihiin meesha haddii lagu kala tago maxaa la suubin karaa? Baarlamaanaa jira, xukuumadaa jirta, madaxweynea jira, hay'adihii dastuurigaa waa dhisan yihiin. Ilaa la helo hay'ado si sharciga loo soo doortana iyagaa joogaya. Ma ogolin in meeshu inta bannaanaato lagu soo yaaco, iyagaa noo joogaya. Annagu xisbiya haddaan nahay nidaam dawli ahaan ku samaysan nahay, nidaamkaas dawliga ah inay burburiyaanay rabaan, annagu laakiin waan ka soo horjeednaa, dowladdaan ilaashanaynaa. Sababtoo ah haddii la isku yaaco maanta oo meeshu ay xasilooni darra ay dhacdo, mid xildhibaan ahaanayaa ma jiro, mid xisbi ahaanayaa ma jiro, mid wax noqonayaa ma jiro. Waxaan rabnaa idinkoo raalli ah inaad nagu garab istaagtaan haddii meeshaas teendhada Xalane wax ka soo bixi waayaan. Codsi baan jeedinaynaa, shacbigaan taageero ka rabnaa, baarlamaanka in taladii lagu celiyo. Baarlamaankuna hadduu shalay waddadii saxda ahayd ka lumay, uu waddadii ku soo laabto oo uu go'aamiyo dalka in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod.
Annagu waxaan u soo diyaar garownay, horena ugu diyaar garownay muddo sanadaan aan hadda aan wadnay 3 sano ku dhowaad, xisbiyada qaarna ay kaba horba ay dhaqdhaqaaqa wadeen, in dalkan waxa keliya uu ku toosi karo oo uu ku hagaagi kara ay tahay dowladnimo shacabku ay maaragtay wax ka dhistaan oo dalkan horumar iyo maaragtay wanaag u horseeta. Heshiisyadii la gaaray 17-kii Sebtembar ayaa ilaa hadda wax ka fuli la'yihiin. Maanta waad ujeedeen baarlamaanka buuqa ka dhacaya xildhibaanada oo la isku haystay dowlado shisheeye u adeegaysaan iyo dana gaaraad u shaqaynaysaan, qaarna ay lahaayeen xukunkii waa inaga dhamaada, laakiin wax natiijo ah dalka maaragtay haddii xukunku dhamaaday wax dhaxal ah ama wax maaragtay qorshe labaad aysan bulshada la wadaagin iyaguna. Annaga waxaa naga goon haddaan xisbiyada nahay, haddii dalka doorashooyinkii dadbanaa ee 4.5-ka ee qalloocnaa ee cadaalad darradu ku hareereysnayd uu dalku ka hirgeli waayo, annaga tanaasulkeena waxaa waaye dalka in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir hore kana mid ah guddoomiyaasha xisbiyadii ka qayb galay kulanka, Aadan Maxamed Cali, iyo mas'uuliyiin kale, waxayna sheegeen in haddii shirka Xalane ka socda uu natiijo la'aan uu ku soo dhammaado inay muhiim tahay in baarlamaanka lagu celiyo talada dalka.
Hadday Xalane wax ka soo bixi waayaan, waynu ku hesheen. Codkeennu waxa weeye one man, one man, one vote, iyo baarlamaanka loo celiyo bay noqonaysa. Qolada lixaad oo international community la yidhaahdo, saaxiibaday baan ku waafaqsanahay.
Waxa weeye, adeerayaalow, shaqadayada noo daaya.
Haddii ay dhici weyso arrinkan maanta loo fadhiyo oo Xalane loo fadhiyo, laisugu tagay meeshaasi, wixii dhinnaa ay soo saari waayeen wax ummaddan ay ku farxdo, steebka labaad ee xisbiyada iyo haweenkii dhalinyarada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay qaadanayaan muxuu yahay? Wuxuu noqonayaa banaanbax aan loo kala harin oon qofna lagu abyeelayn oo bannaanka laisla keenayo oo kama dambayn ah oo dalkaani doorasho qof cod ay ugu soo celiyaan.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.